Magaalada Oslo ee dalka Norway waxaa ka dhacday arrin runtii cajaa'ib leh. Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga iyo Yaasiina, mar kaleeto soo dhawaada. Haddaadan programka iyo barnaamijkan iyo channelkaygaba aadan la soconin, waxaan ku oran lahaa nasoo raaca insha Allah. Dalka Norway, magaalada Oslo, waxaa ka dhacay arrin cajiib ah oo dadku inta badan aanay ku baraarugsanayn. Reer Soomaali ah ayaa malaha way sii ogaayeen, I believe inay sii ogaayeen in caruurta laga qaadan doono. Laakiin dadkiibaa waxay sameeyeen, waxay isku dayeen in ay booliiska ka dhigaan ilmihii. Bal u fiir, yacni ilmuhu marka la qaadanayo sabab iyo sharci baa lagu qaataa. Ilmaha layskama qaato, xoolo meel yaalla maaha oo qofkii yimaado intuu iska qaato wuxuu doono ka sameynayo. Adigii baaba lagu leeyahay sidaa iyo sidaa ha yeelin. Marka iyagii sida ay doonaan xataa ma yeeli karaan. Waxay ahaataba, Soomaali badan baa isa soo ballansatay oo isu habrawacatay. At least calaa kulli xaal meeshii ciyaalkii booliis badan baa yimid, kuwii caruurta qaadanayena waa yimaadeen. Ilmihii oo lasoo qabtay oo niman booliis xataa ay wadaan oo ilmihii diidaya baa gaarigii lasoo saaray. Intaanan gaariga lasoo saarin barobi, markii ay albaabkii hore kasoo baxeen oo ay macnaha laamiga iyo meesha baabuurku yiila ay usoo baxeen, dadkii banaanka taagnaa oo isa soo habrawacday oo dee ciidda ka badan ay qaylinayaan oo ay leeyihiin wo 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 wo. Mid ka mid a oo filinka duubaya, filinkiisuna hadda uu kasoo dhex bixi doono, wuxuu gaaray heer uu yiraahdo xataa cunuga yar, "Hebelow, iska soo tuur, hebelow, iska diid ama ka dhaca," ama ma garanaysaa, yacni inuu cunugaasiti uu criminal act sameeyo, yani wax dembi ah inuu sii sameeyo. Waxaa laga yaabaa hadda inaysan ilmuhu dembi lahayn oo koriimada hooyadu ay dhibka inta badan ka jirto. So ilmihii markaa haddii ay sii maqlaan "isa soo tuur, ka bood, dadadhadha," ma garanaysaa, yani waxaad u moodaa in waxa meesha ka dhacay ay yihiin wax foolxun, dadka meesha joogayna ay ahaayeen dad doonaya ilmahaas inaanay mar dambe reerka kusoo noqonin. Sequence kaleeto ama in yaroo kaleeto kooban, waxaa jirta booliiska markay baxeen inay leeyihiin "Baabuurka isu dhig."
Ilaahay, waa ta carruurtii la qaatay. Hayaa, hayaa, ka rida, ka rida, ka rida. Uu, uu. Waa la qaatay. Hayaa, alla Ilaahay u gargaar. Nama shiidaan, way baxsadeen, way baxsadeen. Alla Ilaahayow.
Waxaan malaynayaa islaantii caruurta dhashay miya, ma garanaya, ma mid eedaalme mise kuwa kaleetood banaanbaxaba ku jira, I don't know. Laakiin waxay leeyihiin "Gaariga booliiska isu dhig, yani dhulka seexo." Waa waxyaabaha aan la yaabay oo fajaca igeliyey, yani dad doonaya in ay sharci maraan oo ku dhahaya sharcigii waa qaldan yahay, laakiin iyagii samaynaya sharci kaleeto qaldan. Wax u naxaaya reerkaas ma jiraan. Waxaa la leeyahay dadku caruurtan la qaadanaya maxay tahay? Dee waa caruur waalidiintiiba laga ilaalinaya inay wax bartaan oo kii fiicnaabayba ka cararayaan ummadda. Ha qofkaaga fiican lagama cararo. Bal waxa aad isku habro wacateen halkaas oo wada xun, bal eega, ma jiro mid keliya oo dhahaya "War waxaan waa ceeba, naga daaya," ma jiro. Sida aan maqlay xitaa yacni dadka wadanka Norway u dhashay commentiga ay ka bixinayaan, ilaa filimkii dibadda markii la galay viral buu noqday.
Commentiga ay ka bixinayaan, yacni sida loo nacay. War ajnabigii kaleeta xataa comment ka bixinaya oo la yaaban dadkan xayawaanadan Soomaaliga ah oo dee layska soo dirsaday keliya.
Waa ku soo socdaa, kaal kaal, waa ku soo socdaa.
Waa yaab waaye. Wax lala yaabo waaye. Caqliga bini aadanka nadiifka ah ma keenayo. Marka waxaas iyo wax ka waaweyn baynu ku haynaa dadkan aan halkan ku haynaa xoolaha. Caqliga bini aadanka nadiifka ma keenayo, absolutely ma keenayo, absolutely ma keenayo. Waxay ahaataba, waan la damqanayaa hooyada carruurta laga qaatay oo weysay runtii hiil, because kuwa u yimid hiil uma ahayn, kuwa u yimid hiil uma ahayn. Inay khasaare sii geliyaan maahee, wax faa'iide ah oo ay u qabteen haba yaraatee ma jirto. Intaan barnaamij sidan oo kaleeta aan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa warsan iyo weersan. Haddaadan ila soconin barnaamijkanna, sii share garee, adigana ka mid noqdo jamaahiirta halkan ku jirta. Asalaamu calaykum, bye bye.